Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Bacdin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda ataxiya, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaanu joognaa dekadii Garacad oo kusii shaqaysa gabagabo, u diyaar garooweysa shaqa bilow. Ilaahgaasaa mahad iskale. Waxaanu soo joognaa iyadoo maskax keliyeed ku jidha, iyadoo tashi iyo hadal ku jidha, iyadoo tusaaleyn iyo tashi ku jirta, kadibna isu beddeshay, soo bashay, soo martay maraaxiil kala duwan sida dhagax dhigyo, bilowbi shaqo, badbuuxin, magacyo badan leh. Marka maanta alxamdulilah waxaanu joognaa xilligii ay shaqayn lahayd oo intii maan iyo maskax iyo muruq iyo maalba geliyey ay rajaynayaan miraheedii iyo wanaaggeedii iyo horumarkeedii iyo dheefsigeedii. Marka ilaagaasaa mahad iska leh. Marka waxaan leeyahay asxaabtii ku midowday inta jecel horumarka, waa halkii aad jecleedeen bay maraysaa, waxay maraysaa halkii laga howlgeli lahaa ama ay ka howlgelaysay. Marka waxaan ugu yeeraynaa insha Allah maalmaha dhiman waxaa la rajayn doonaa inuu isbeddel badan ka imaado. Marka waxaan leeyahay wax yar baa dhimanay, inta jaaniska dhiman ninkii danaynayow, raba horumar, raba hanaqaad, raba wixiisa u korta, u koraan, u baraaraan, waxaan leeyahay waqtigaa yar kasoo faa'iidaysta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdicasiis Cabdulaahi, waxaan ka mid ahay injineerada dekadda Garacad. Saakay waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo ka yimid magaalada Garowe oo uu hogaaminayo mas-uuliyiin oo uu hogaaminayo ambasador Cali America iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Wadaagsan. Runtii waxay nagu soo booqdeen halkan iyadoo maaragtay shaqo fiican aan ka qabanay. Dekaddu iminka waa gabagabo. Bisha soo socota, bisha 10aad 20-keeda haddii Ilaahayd mabaan wejigeeda kuwaad furaynaa. Marka dekedan oo lasoo bilaabay 2019-kii dabayaaqadeedii, maanta oo laga joogo 3 sano, runtii shaqo fiican ayaa laga qabtay. Riyo rumowda ayay noqotay. Ummadda Soomaaliyeed waxay tusinaysaa hadday shacabku isku tashadaan inay qabsan karaan wax kastoo ay awoodaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado, sidoo kale inaan goobjoog u ahaado furitaanka haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan rajeynayaa mashaariic kasii ballaaran, dekad iyo wixii la mid ah, inaan qabsan karno insha Allah sanadaha soo socda haddii Ilaahay idmo. Aad ayaa mahadsantihiin.